Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ah ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen isbedelo uu dhowaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku sameeyey qeybaha ciidamada ah ee 27aad iyo 22aad ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamed Ilkacase ayaa warkan Hiiraan inooga soo diray.
Taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay guutada 22aad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka, kadib munaasabad xil wareejin ah oo lagu qabtay taliska guutada 22aad ee ku leedahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ayaa waxaa ka qayb galay taliyihii hore ee guutada 22aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, haatanna ah taliyaha cusub ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, saraakiisha guutada shanaad iyo saraakiisha ciidamada booliska, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maalmahan howlo nabadeed u joogay degmada Maxaas iyo mas-uuliyiin kale. Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, taliyihii hore ee guutada 22aad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, iminkana ah taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda guutadan iyo guulihii ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab, xilkana ku wareejiyey taliyaha guutada 22aad loo soo magacaabay, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, una rajeeyey guul, ciidamadana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub, islamarkaana ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan Al-Shabaab, isagoona taliyaha cusub ee xilka la wareego ballan qaaday in si hufnaan ay ku dheehan tahay oo u gudan doono xilkiisa.
Saaka waxaan ku talagalnay xilka xil wareejinta guutada 22aad oo lagu wareejinayo taliyaha guutada cusub, gaashaanle dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay. War badan inaan kalama rabo. Guutadan guutada 22aada la yidhaahdaa 4 sanay dagaalamaysay, kuna dhex jirtay dhumucda dhexda ama dhumucda Shabaab gudaheeda meelaha uu ka talay. Dagaaladaas waxaa uga dhintay ciidamo badan, Allah u naxariisto, ku shahiiday. Iyaguna Al-Shabaab badan ayay, maxaanku yidhahdaa, ka dileen. Haddana waxaa loo baahan yahay, insha Allah, inay halkii ka sii wadaan. Waxaan rajaynayaa in, maxaanku yidhaahdaa, taliyaha guutada cusub uu noqon doono taliyaha guutadii sidii loo wadi jiray iyo si ka fiican u sii wado, hadduu Allah awoodul ogolaado. Waxaan idin leeyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed labada guuto ee degan deegaankan waxay ka tilmaaman yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waa inaan dib loo dhicin, gadaalna aadan u noqonina, hore u socotaan. Cadowguna hadda wuxuu isku dayayaa in, maxaanku idhahdaa, wax badan uu meelaha qaarkood ka sameeyo. Inaad u diyaar garowdaan. Berrita ayaa ugu soo horreysa dagaalku ugu horreeya berri u dhacaa, waa inaad u diyaar garowdaan. Kusoo dhawow guutada 22aad. Saacaddaas laga bilaabo taliyihii guutada adiga waayey, maasha Allah. Ayaa idinkana, maxaanku idhahdaa, la shaqeeya taliyaha guutada cusub. Anna waa idinla jooga hadduu ilaa yidhahdo.
Saaku waa dib baan isugu soo noqon doonaa. Saaka meeshii laigu kiin wareejiyaan hadda taagannahay. Waxaa taagan madaxdii iga sarraysay iyo madaxdii ka soo qayb gashay xil wareejinta. Annagu waa isku dambaynaa, wixii war ah iyo wacyigelinna gadaalay noo jiraan.
Taliyaha guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan ahna taliya xigeenka ciidamada booliska Hirshabeelle, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, iyo sidoo kale taliyaha qaybta ciidamada booliska Hirshabeelle, Korneyl Xasan Dhicisow, ayaa bogaadin kadib dardaaran u jeediyey taliyaha cusub ee guutada loo magacaabay iyo dhammaan ciidamada guutada 22aad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka.
Waxaan leeyahay soo dhawow taliyaha guutada cusub. Edelba nagama maqnayn, xil wareejin kale u samayn doona, nagama maqnayn oo wuxuu qaybta dhexdii uu joogay. Haddana waa u hambalyaynaynaa. Ilaahay halaa garab galo xilkiisaan leenahay, waana garab istaagaynaa insha Allah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu guuta xilkeeda la wareego saaxiibkay Baakay, oo aan naqaano nin karti badan, shaqo badan, runtii aan ku naqaano adayg iyo karti iyo hufnaan aan ku naqaano, in uu maanta la wareego ciidanka aad ku qurux badan. Waxaan rajeynaa, Ilaahayna waxaan ugu baryaa inuu Ilahay ku garab galo xilkiisa.
Taliyaha guutada oo xilka lagu wareejihayana waa soo dhawayhaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo xilka lagu dhiibay. Waa xil culus, waa xil weyn. Waxaan leenahay Allah kula garab galo.
Taliyaha qaybta oo hadda xilka wareejihaya, asigana waxaan ognahay asigana in xil culus loo dhiibay, asigana waa sagootiyaynaa. Waxaan leenahay xilka loo dhiibay asigana Allah garab galo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediya ayaa u hambaliyeeyey taliyaha cusub ee loo magacaabay guutada 22aad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana dardaaran u jeediyey taliyaha cusub iyo dhammaan ciidamada qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaan leeyahay jenaraalka qaybta 27aada taliyo looga dhigay asiga marka hore hambalyaan leeyahay, Allaha kuu fududeeyaan leeyahay. Dee Hiiraan waa soo dhudhuweysee in Shabeellaha Dhaxana aad u tallaabto oo Ceelmacaan, Galgalato iyo meesha la yidhaaho Raagaceelle iyo Jowhar iyo Balcad inta ka dhexaysa wixii iila aad soo taabato, aadaan ugu faraxsan hood soo aragto. Dee Hiiraanna meesha ku joog, meelay kugu joogtaa, meeshaasaanad ka sii wadi doontaa, raggaagaana kasii wadi doona. Waxaan ku leeyahay marka hore adiga hambaliyo, hambaliyo. Wixii hore aad Hiiraan uga qabatay ama dalkaan uga qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana waxa dhiman Allaha kuu saqiraan kulaynahay, waana ku garab istaagaynaa haddii aan la idmo. Intaan nool nahana waa kula shaqaynaynaa haddii aan la idmo. Waxaan kaloon hambalya leeyahay taliyaha guutada cusub, Korneel Baakaay. Hambalyaan kulaynahay, hambalyaan kulaynahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay saaka oo runtii aniga hadda dareenkaygu isla beddelaa. Ciidankan guutada 22aad waa ku dhaarana, ciidan aad u fiican waay, ciidan nin adag oo gacanta ku soo hay jira waay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, degmada Maxaas.